Kusoo dhawaada bartamaha Cabdilo ku leeyahay YouTube-ka iyo Maqal Radio. Nasiib wanaag, waxaa maanta aan ku casuumay bartaydan walaalkay qaaliga ah oon muddo badan isnaqaanay, asxaab qaaliga nahay, soo wada marnay wadamo fara badan, ku kulannay halka Norway, ku kulannay gurigiisa. Yaa kale, one is only, waa walaalkay Magan Daahir Yuusuf oon hore loogu bixiyey mucjisadii kubadda miiska. Talow ninkaan ayaa u bixiyey? Marka hore aan kusoo dhaweeyo walaalkay Magan Daahir. Magan, soo dhawow, mucjisadii kubadda miiska.
Mahad, my brother, waa mahadsan tahay. Aadan ugu farxay inaan maanta isqabanay. Wallahi nin aad igu culusaa tahay oo taariikh isla soo barnay.
Maasha Allah. Maganow, siyaasad iyo qabyaalad waxaan idhahdaa inta badan ka nasta. Sidaasoo kale adna waan ku farxay inaad barnaamijyo badan soo dayso. Waxaan maanta ka wada hadlaynaa waa dhaqankeena iyo maaragtay farxadda, waxaana farxad geliya iyo weliba bulshada Soomaaliyeed xagga bulshooy. Magan waa wada garanaysaan, mucjisada kubadda miiska. Markaa kuma mashquulayno taariikhdiisii, marar badan baad ka dharagteen. Marka hore, Magano, waxaan ku weydiinayaa magaalada aad joogto. Waxaan oon hore kula kulmay dadka aan garanayn waddanka iyo magaalada ayaan doonayaa bal inaad aad u sheegto, la socodsiiso.
Mahadsanid, Mahad. Waxaan deganahay magaalada Leeuwarden, gobolka Friesland ee dalka Holland.
Maasha Allah. Maganow, marar badan baan halkana ku kulannay. Saaxiibtinimadanu halkan kama soo bilaabano, waddankii bay kasoo bilaabatay. Waxaan wada tagnay Hong Kong, Shanghai, Bremen, Ingiriiska. Waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey Universal TV markii la furay waraysi qaaliga kaa qaaday aniga adigaba. Bal dareenkaaga guud markaad eegto barashadeenna Mahad Cabdulle iyo Magan ayaan doonayaa dadweynaha bal inaad la wadaagto.
Wallahi horta asxaabteyda iyo dhammaan familka, dadkii labadeenan iska kee ka seenin, runtii Mahad waa nin aad aniga igu qaali ah oo taariikh fara badan isla soo marnay, oo weliba gaar ahaan waagaan aan top sportska aan ku guda jiray igu imaan jiray meel walba, isoo booqan jiray, interview iga qori jiray, waraysi iga qaadi jiray, ummadda Soomaaliyeed kusoo gudbin jiray. Runtii barashadeenii walaaltinimada ka sokow, anigu aad baad igula weyn tahay, Mahad, marnabana kuma iloobi karo. Runtii cimri dheer Allaha ku siiyo. Nin aad u fiicanaad tahay, qalbi wanaagsan, jecel dadka soo baxaya inaad bulshada barto si ay u horumaraan. Runtii saaxiibtinimadeena gaarka ah anigu qayb weyn ayaad ka qaadatay soo bixitaankaygii. Weliba waxaan xasuustaa waaga aan ku mashquulsanaa dhanka Europeanka iyo sportskii, oo weliba adiga isoo gelisay Soomaalidii, bartay, si fiican igu bartay. Marka kuma iloobi karo runtii aniga ahaan.
Waad mahadsan tahay, Maganow. Uma qalmo haddaa dadaalka inta badan adigaa lahaa. Maganow, waxaan kaloo bulshada ognahay inaad caawimaad badan ka geysato waqtiyadii aad adigoo dadaalaya Poland joogay, haddana aad bulshada Soomaaliyeed, dadka carruurta masaakiinta, waddanka aadan ilaaweyn oo wax tari jiray. Marka waxaan u gelaynaa barnaamijkeenii gudaha. Maganow, maxaad is leedahay Magan Daahir way farxad gelisaa? Waa maxay waxa ku farxad geliya adiga?
Maad runtii farxadda aadan u jeclahay. Waxaan jeclahay jaceylka, farxadda, waxa ummadda qof waliba farxad geliya ayaan aad u jeclahay. Waxa aniga i farxad geliyo waa waxyaalaha simpleka ah, yaryariiska. Anigu ma ihin nin la weyn waxyaalaha waaweyn, materiaalka ama lacagta ama waxyaalaha. Waxaan ahay qof runtii shaksiyan oo maanta inta yar uu haysto ku faraxsan, hadduu wax badan haystona ku faraxsan, marba nolosha hadba meesha ila gasho aan la jaan qaado. Marka farxadda ugu weynna taasaa iga keenayso. Iyo muhiim waxay ii tahay xataa asxaabteeda gaarka ah inay yihiin dad faraxsan oo positive mar walba ka sheekeeyo, oo xanaaq iyo buuq iyo dagaal iyo isqabqabsi ka dheer, Waayo, markaan la sheekaysanaya asxaabteeda gaarka ah, badanaa annagoo qoslaynaa teleefanada dhignaa. Maad adiguba sidaasoo kale waa aragtay markaa Jordania aad igu imaan jirtay oo aan baashaali jirnay oo wada qosleyni. Macnaha nin waxaan ahay aniga nacban isqabqabsiga, dagaalka, buuqa, khabiilka, gadaal u socodka. Marka waxyaalahaas oo dhan aan ka fogaadaa, maadaama aan focuska saaro wixii positive ah iyo dad positive ahna igu hareeraysan. Marka taasaa iga keenaysa farxadda faraha badan aan filayaa. Aniga keligeygana maana, dadka igu hareeraysanna ay qayb weyn ka qaadanayaan.
Maasha Allah, waa bulshadaan ka dareemaynaa, Maganow, sida ay markaad faraxsan tahay aad usoo gudbinayso taariikhihii, heesihii ama dhaqankeeni ama af Soomaaliga ama gubaabinaysaba. Magan Daahirow ama mucjisadii kubadda miiska, dad badan ay magacaa kugu yaqaanaan. Waxaan sida kale waxaan aragnay oo bulshada ka aragnay sanadihii u dambeeyey adigoo deegaanka jecel ama natureka jecel oo meelaha quruxda badan jecel. Maxaa kugu kalifay aad is leedahay waan u jeclahay inaan cunto ku cuno? Anoo ku weydiin doono cuntooyinka, laakiin bal natureka iyo quruxda bulshada eed jeceshahay markuu summerka ama waqtiyada qabowgaaba, maxaad uga duwantaad is leedahay bulshada aad u doorbitay inaad halkaa fadhiisato oo meelaha qurxon aad fadhiisato?
Waayo, waxaan dareemaa degenaansho markaan aniga aan badanaa weekendigii oo kale waxaan aadaa meelahaas natureka runtii oo degan. Waxaan qaataa kafeygeyga, qaxwaheyga, rootigeyga waa sii qaataa, meesha iska fadhiistaa. Marka waxay dareensiinaysaa farxad, taasaana keenaysa xataa ka fogaanshaha buuqa faraha badan. Waayo, runtii nolosha sidiisaba haddaad stability tahay oo aad degan tahay oo aad ka dheeraato buuq fara badan, runtii farxaddaadana way badanaysaa. Marka taasaa igu kaliftay, maadaama aad og tahaybe nolosheeda waagan top sportska ahaa oo January ilaa iyo December mar walbo aan busy ahaa, bil walbo aan u dhoofi jiray waddan kale, waad la socotay, oo aan ku dhex jiray dad ajaanib ah, caddaan ah, buuq sportskii. Marka wixiina waa ka daalay, intaasoo sanaa ku jiri. Marka hadda maadaama da'na naga daba timid, aan jeclahay inaan dego oo aan iska naqdo peace iyo farxad, nin iska farxad badan oo degenaanshaha jecel. Marka taasna muhiimay ii tahay aniga, maadaama aan 15 sano iyo 20 sano aan kusoo jirin nolol aad u busy ah.
Maganow, cuntooyin kala duwan baad samaysaa ood bulshada la wadaagtaa. Goormaad istiri allaylaha bodygaagan iyo sportiga aad ku jirto ama ciyaaraha aad ku jirto iyo cuntadani way isku dheelitirmayaan? Waayo, dad badan baa, Maganow, waxay baasto iyo bariis kuma aragno. Waxaa laga yaabaa bishii inaad mar ku tuurato in yaroo baasta ah oo weliba aad habaysay oo fudud. Marka khudaartu faa'iidaday leedahay iyo cuntooyinkan adigoo aad samaysay aad kusoo gudbiso bulshada, gaar ahaan summerka, sida kula muuqdaa taas?
Wallahi ma aad horta dadku badanaa waxay u maleeyaan sportska inuu jirka dhiso, laakiin jirka waxaa hagaajiya, qurxiya cuntada. Cuntada, cunto fara badanna aniga ma cuno. Quraacdana wax yaraan cunaa, qadadana hilibka faraha badanna iskama badiyo, khudaartana waa badsadaa. Habeenkiina 6da wixii ka dambeeyo cunto ma cuno, waayo cunto fara badan haddaad cunto aad ku seexato, halkaas waayaba dhibaatada meesha ka imaanayso, hadhowta caloolkaa imaanayso, jirkii iska cayilaysid. Marka qofka marmo more uu da' yahayna, waxaa muhiim ah more uu cuntadiisa ka fikiro, jirkiisa ka fikiro, caafimaadkiisa ka fikiro. Waayo, intaasba haddaa ka hagaagsan tahay maskixiyan iyo farxadna waa iska imaanaysaa.
Wayna waxaan rabaana bulshadana bal dhinacaa socodka waxaan aragnaa adigoo gaarigaaga inaad dhinac iska dhigto, soconaya, wada qaadanaya, iyo inaad ku dhex jirto bulshada, gaar ahaan dadkan Holandeeska. Marka in la isdhex galo, bulshada isdhex gasho iyo socodka baltaana waxaan doonayaa bal inaad waxyaalaha kuu kalifay iyo sababta faa'iidada ay u leedahay.
Horta runtii socodka iyo dhaqdhaqaaqa muhiim waaye.
Inuu qofka bini aadamka inuu dhaqdhaqaaqo, active noqdo muhiim waay. Bay'adda aad la nooshahayna inaad dhex gashana waa muhiim, waayo waddan alla waddankaad ku nooshahay dadkeedu iyo systemka waddanka iyo cultureka waddanka iyo sharciyada waddankana aad degan tahay, inaad sharcigiisana ilaalisho, dadkoodana si positive ahaan u dhex gasho, adigoo oo dhaqankaaga iyo kii Soomaalinimadaadana ilaalinayso waa muhiim. Marka aniga nolosheeda runtii Soomaalidana waa ku dhex jiraa, maadaama ay yihiin dadkii aan ka dhashay oo aan ku faraxsanahay oo aan proud ku ahay. Dadka aan la deganahayna shaqaa naga dhexeeyo, marar qaarkood sportsa naga dhexeeyo, maadaama hadda waa sidii hore aan ahayn dhankii sportska, haddana waa meeshaan deganahay, ayagaa igu hareeraysan. Marka waxaa naga dhexeeya ixtiraam fiican oo waana ku qasbanahayo, maxaa dhacay, dalkoodaaba joognaa.
Waa gartay, walaalkay Magano. Waxaan arkayay adigoo meelaha qaar iskuulaadka yaryar, xanaanada carruurta ah tegaya oo halkaa usoo khudbaynaya ama uga sheekeynaya taariikhdii waddankeena, taariikhda waddankan Hooland, ciyaaruhu faa'iidada leedahay iyo dhiirigelinta inaanu qofna uunan isdhihin kursi baad ku fadhidaa ama sidanaad tahay, laakiin wax walba aad samayn karto kaa kale sida uu yahayba uu samaynayo. Marka dhiirigelinta carruurta maxay dareemaan? Adiguse maxaa dareentaa?
Runtii markii lasoo casumo meelahaas oo kale, iskuulaadka laga soo casumo ama universityka, jaamacadaha, waxaan dareemaa positive in la ixtiraamayo. Marka meesha tagana dhalinyarada waxaan ugu sheekeeyaa muhiimadda ay leedahay kalsooniga, qofka inuu isku kalsoon yahay, ama haddaa yar tahay iyo haddaa weyn tahay iyo haddaa wheelchair saaran tahay iyo haddaa socoto iyo haddaa fadhidaba, waxay ku xiran tahay hadba kalsoonidaada heerka uu la egyahay. Of course maad kursi waa ku fadhiyaa maanta, aniga disable ahay, wheelchair waa saaranahay, laakiin maba ku mashquulsaniba inaan wheelchair saaranahayba. Waxaan ogaadaaba dadka marka isoo xasuusiyaan, waayo waxaan ku mashquulsanahay mar walba nolol maalmeedkeyga. Waxaan jeclahay farxadda inaan aniga abuurto oo qof kale ii abuurin, macnaha aanan qof kale aanan ku tashan oo aniga mar walba isku tashto. Inkastoo aan bini aadan ahay oo marar qaarkood aan u baahanahay, laakiin haddana mar walbana anaa isku tashto, dadkuna way dareemaan taas. That's why markaan jidka maraayo xataa dadkii Hollandayska iyo ajaanibtii kale aaday ay ixtiraamaan, way isalaamaan, waan istaagaa, waan la hadlaa. Soomaalida haddaan arkana sidoo kale. Runtii wixii aan dhiirigelin karana waa dhiirigelinaa, laakiin dadka badanaa waxay dhahaan markaad meel soo gashaba waa ku dareennaa, waayo waxaan kusoo galaaba kalsooni iyo farxad. Wheelchairkan iyo waxaanba kuma mashquulsana, waayo haddaad niyaddan aad kaa dilan tahay, aad isku qufushid in aad disable tahay ama dadka aad ka liidato ama dadka kale kaa sareeyaan, marka adigii dadku way ku dareemayaan marka inaad tahay qof liidan. Marka anigu badanaa waxaan isku dayaaba, inkastoo aan bini aadan ahay, laakiin haddana wax walba inaan positive ka fikiro. Xitaa guriga markaan imaado waxaan jeclahay inaan farxad aniga guriga dhexdiisa xataa ku abuurto, aniga iscasumo, aniga cunto karsado, filimaanteeda la qabsado, heesahayga shito, maran almiita ku jiro iyo mar waqtigiiba wuxuu ku dhammaanaaba dhowr secondba.
Maasha Allah. Magano, maxaa ku dhiirigeliya? Magan Daahir, maxaa dhiirigeliya?
Waxaa i dhiirigeliya runtii horta dadka, bulshada. Waxa waaye moor ay bulshadu qaabkaad u dhaqmayso ayaad waxaa ka dareemaysaa bulshada. Of course mahad way jiraan mar walbo qof si khaldan bini aadamku u fiiriya, ama way jiri karaan dad adiga ku dhow in ay haddana qalad kaa aaminsan yihiinba.
Ay marka waxaan isku qufulaa aniga, as long aad bini aadamku kaa ammaan gelayaan, aadan waxba u dhibaynin oo aad iska faraxsan tahay oo hooshaada wadato oo aan dareemayo inaanba qofba wax u dhimin, taas horta dhiirgelina ii tahay, bulshadana waan ka dareemaya. Buuqna iyo dagaal qof alla qofkii wadana waa ka dheeraada, waayo waxaa lagu gelinayaa situation kale oo cariiri ah, dagaal iyo buuqe. Marka waxaasoo dhan waa ka dheeraadaa. Keligeyna waa socdaa badanaa, asxaab gaar ii ah waad ogtahay Maadow, aad baan iskula hadalnaa aniyo adiga. Marka farxad fara badanna waan kaa qaadaa runtii. Mar alla markaan sheekaysanana waxyaalo positive aan ka sheekaysanaa, hadday naqaleed arrintii dalka, caafimaadka, cuntadii, sportiskii, noolaashihii waddankaaga Norway, anigii halkan, ma fahamtay? Macnaha dadka noocaasoo kale inaan la sheekaysto anaaba ku faraxsanba oo aan raadsado.
Maasha Allah. Maganow, social media dhibaatadan waa ta baa arkayno, marar badan waa ka hadalnaa aniga iyo maaragtay aan soo qaadano Cabdinaasir. Dhibaatada social mediaha waxaad arkaysaa qof baa soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay dhibtanaa laygu sameeyey, ama wuxuu ka dacwoonayaa odaygeedii, ama wuxuu ka dacwoonayaa xaajiyadiisii, ama ay kala tageen. Ama marka qofku, walaalkayow, in uu dhibta meel kale farxaddu ka doono, buuq meel kale ka raadiyo, isagoo saaxi ah sidaad iminka tilmaamayso, ma is leedahay waxaan privatekaaga ha ku ahaado, inta kugu xeerana la socodsii, ee bulshadan inaad halkan soo fadhiisato aad maanta dhan cabaadayso ama aad la soo gudbinayso, iyaguna ay koob shaa soo qaataan ay kugu qoslayaan, khasaare intee leeg bay iyada ama isaga iyo ilmahan iyo markuu waxani wuxuu ku jiri doonaa ama YouTube ama halkan Facebookan wuxuu ku jiri doonaa, wax walba aan ku hadalna iminka boqolaal sano ku jiri doonaan. Haddaan aniga adi khalad isweydaarsano ama qabyaalad ka hadalno ama siyaasad si xun uga hadalno ama dhibaato fara badanoo aan bulshada kale aan usoo gudbino, markaanu 100 sano jirno ayuu hadalkeenu jiri doonaa, oran doonaa waniyo labadii labadana maxay ku hadli jireen? Marka dadkaasoo kale ee waxooda private inay ka dhigto, maxaad faraysaa? Is leedahay sidani maahane sidanaa ka wanaagsan, anigu sidanaa sameeya?
Runtii Mahad, bay'adda ummadda maanta waa ummad bedelan ways. Fiiri generationkeena annaga waageeni Soomaali markay berisamaadkii, ninka ragga ama qoyska wuxuu lahaa private. Private waxaa noo ahaa xaaskaaga waa private, carruurtaada waa private, gurigaaga waa private, lacagta aad qaadato waa private incomekaaga. Marka dhaqan waxaynu lahayn oo xuduud leh. Burburkii dagaaladii sokeeye, anigu waxaan aaminsanahay, Maadow, sar iyo laami iyo dal keliya ma burburine, jiil ayaa naga burburay. Jiilka maanta socdo, inkastoo aanan dhehaynin kulligood waa sidaa, laakiin wax ceeb la dhahayaba inuu jiro uma maleeyaan. Qof nin rag ayaa waxaa arkaysaaba, waxyaalaha aniga igu yaabka badan waxa waa nin ragaan xaaskiisa baxayso, qof kale aadaysaa, intuu soo istaago meesha soo fadhiistuu leeyahay xaaskeygaa leega watay. Aniga waaba xishoo lahaaba waxaasoo kale. Waaba ninkii waxaad u malaysaaba raganimadii inay baaba'oosaba. Ninku waa inuu nin rag adag yahay, private leeyahay, jabkiisu qarsan karo, inuu uu banaanka keeno ma ahan, waa inuu si hoose u xaliyaa qofka. Anigu weligay lagama maqlin hebel Magan uu xiriir la leeyahay ama guursaday. Weligiis Soomaalina ma maqlin, familkeyga xataa badanaa lama socdaan, waayo waxayga waa ii private. Aad baa waxyaalahaasoo kale, waayo ninka ragga ama qofka weliba haddaa horumar gaartid.
Privatekaaga inaad double sii labalaabtid waayo. Anigu ma aqaan dhalinyarada hadda socdo oo wax waliba social media iyo YouTube-ka views ka raadinayo, ayagoo privatekooda iyo shaksiyadooda wax weyn isu dhimaayaan, tii dalkooda wax weyn u dhimaaya, ayagii iscaynayaan, qaab qabiil isku caanayaan, oo macnaha ma garan karo, wallahi bilah, I don't know. Waa arkaa, waa ka gaabsadaa, sababtoo ah waa jiil somehowna waan isleeyahay iskuul soo arkin, dowladnimo soo arkin, kusoo koreen burbur, dagaal, boob, dil, wix alla wixii xumaato ahaa. Marka imagine qof dhalinyaro ama gabar ama wiil noocaa 30 sano kusoo jiri oo kusoo weynaaday. Marka aniga ilama aho marka inuu waxyaalahan yaryariisku privateka ka xishoonayo. Dhibaatadana haysta waxa waaye jiil fara badan ayaa naga burburay. That's exactly reasonka aan mar walbo social media ugu soo celceliyo: jiilka ha lagu dadaalo, halis jeclaado, dalkeena, ummaddeena hala hagaaji. Waa macnaha, I don't know, wallahi waa arkaa, laakiin waa ka gaabsadaa, waana ka dheeraadaa badanaa.
Haddaan cuntadii dib ugu noqono oo maaragtay aan jeclaan lahaa bal inaad cuntooyinka Magan Daahir oo cuno oo qaar halkan inay soo fadhiistaan odhanaya, waxaan doonayaa bal inaan ku daydo, oo waayo jirkaagu waxaad sidii aan kugu aqaanay 2004-tii markaan kugu imanayey Leeuwarden ilaa iminka isma bedelin. Marka muxuu cunaa, muxuu ku quraacdaa, muxuu ku qadeeyaa, muxuu ku casheeyaa Magan Daahir?
Okay, maadaama aniga wheelchair saaranahay, waayo haddii calool iga soo baxdo anigoo fadhiyo, way adag tahay isaan caloosha isaga rido. Marka waa inaad ka hortagaa wax walba.
Maasha Allah.
Waayo qofku markuu wheelchair saaran yahay, hadduu calool leeyahay, aad u aragtaa inuu isaga rido, waayo dhaqdhaqaaq kor jirka kore calooshii kama dhaqdhaqaaqi karo, mogtahay. Marka wax walba ka hortagaan suubiya aniga. Horta subaxdii markaan soo kaco, anigu ma ii dadka coffeega ku bilaabo, waxaan jeclahay koob shaah iyo marmar ukunaa subsadaa, tuun aan ku jarjaraa, macnaha simple, ama rooti aan ismarsadaa oo shukulaata, haddii hal xaba rooti keliya, hal rooti oo aan ismarsado iyo koob shaah aan ku bilaabaaba. Laakiin markii la gaaro duhurnimadii ayaa waxaan jeclahay qudaar yar ama dooro iyo bataato in ama marar qaarkood hilib oo yariis, laakiin wax yar ah inaan cuno. Markii 6da galabtii la gaarana, waqtiga cashadana, marar qaarkood maalina soup aan iska cunaa, cunto yar adiga iyo fruit. Waxaan isku dayaa.
Maasha Allah. Marka waxay xataa tusaale u tahay dadkan Soomaaliyeed, maasha Allah, ee hadday wheelchair saaran yihiin inaynan maaragtay iska ilaaliyaan caloosha. Taasna fariin baad iyagana u faraysaa, soo maaha? Fariintan way raac, iyagana way taabanaysaa.
Exactly. Weliba waxaan sii jeclaan lahaa inaan dhaho inay is adkeeyaan, waayo qofka disable markuu yahay, mahdow, disablenimadaada waa inaa adiga qarisaa. Aniga systemkaan u fikiro saa waay: disablennimadeeda wheelchairka inaa aniga ka weynahay wheelchairka aan qariyo aan rabaa. Maxaa yeelay haddii adiga isdhigato, wheelchairkiyaa kor imaanaa, adigiyaa hoos gele. Macnaheeda tahay disablenimadaada sare imaanaysaa, shaksiyadaada marka hoos dhigaysaa. Marka aniga waxaan ku fikiraa mar walba shaksinimadeeda iyo jirkeega inuu mar walba saro koro oo disablennimadeedana hoos aan ku dhigo. Marka haddaa jirkaaga aad ka adkaato, aad adag noqoto, nin isku filan, shaqaysanayo, gurigiisa hagaajisanayo. Hadda aniga dadku qaarkooda Hollandeyska waa ila yaabaan, waayo waxyaalo fara badanaa jira oo aan xaq u leeyahay in qofka disabliga qaato, oo aan xaq u leeyahay oo aan dhaho ma rabo iyo celiya. Marka aniga 80 gaaro yah iyo 90 oo aan dhaqaaq waay, markaasa idinku soo doonana waxaan xaq u leeyahay. Waa ila yaabaan, waayo Aniga waxaan jeclahay inaan guriga keligeyga nadiifsado, cuntada karsado, soo adeegto. Xataa markay aniga marti ii imaanayaan, anaa jikada galo, anaa casumo.
Maganow, anaa taa markhaati ka ah oo ku ahaa marti isku dayay inaan anoo weliba cunto kariya ah adigu tiri halkaagaa fadhi. Gurigaagu wuxuu ahaa guri aanan la qiyaasi karin quruxdiisa, intaa yare kooban sidaad ugu dadaashay iyo quraacdii iyo qadadii mar walba aad naga caawinaysa. Marka waa dhiirigelin baad leedahay, isdhiganina, ha ka filanina in dad kale wax idii qabtaan, idinkow kaca oo dadaala, waxaad qaban kartidba radaw.
Exactly. Mahadsanid maata. Horta wallahi bilahi waa xasuustaa goorta isoo booqatay, weliba ma iloobi karaa ayaantaas.
Maganow, waddankii dad wakti horaa kugu dambeysay. Horta Magan Daahir table tennis keliya maahana, basketball playerna uu ahaa. Film baan beri ka sameeyey aad u qurux badan, insha Allah dib baan usoo cusboonaysiin doonaa filimka. Marka waa taariikh dheer. Basketball buu ahaa, iminka waa table tennis, iminkana waa ka yiri hawlgab baan ahay, laakiin sidaasoo tahay dee hawshii iyo bulshadii iyo ciyaalkii dhalinyaradii uu ka waaniyo markay noqoto muqaadaraadka iyo markay noqoto soo kicidda waxyaalaha ay dhalinyaradaas baranayaan, habeen iyo maalin buu usoo jeedaa. Weliba tusaale xataa wuxuu yahay dhalinyarada Soomaalidu yidhahdaa ka kaca, ha isdhiganina, haddaad kursi fadhido iyo haddaad socoto kubad ciyaarayso, waxaad ku fiican tahayba qabo. Soo ma oranaysid, Maganow, markaa qofku wuxuu jecel yahay markay noqoto waalidku inuu u fasaxo ciyaalka, ha ku khasbin inuu dhakhtar ku ado isagoo hadduu jeclaado kubad, kubadda u daa, hadduu jeclaado inuu model noqdo, modelka u daa. Mas leedahay waalidku inayna carruurta ku khasbin waxay waalidku doonayaane, inay ku khasbaan inay dhiirigeliyaan wuxuu ilmahaasu doonayo? Soo dhawow.
Wallahi mahad, waalidka keliya ma ahan. Hadda baryahan burburkii kadib waxaa u malaysaaba xataa baycaddii qof weliba wuxuu jecel yahay, wuxuu asaga jecel yahay ama iyada jeceshahay inuu qofka ka dhigto qofka kale. Waa waxa qaladaadka ugu weyn oo la galaya ka mid tahay. Qof bini aadan, qof waliba bini aadan ah maado hobby uu leeyahay, wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay oo bini aadamku way kala duwan yihiin. Qof baa wuxuu jecel yahay in oo dhaqanka Carabta qaato oo diinta extreme ku noqdo. Qof baa furfuran oo jecel music, sports, furfuran. Soomaaliya waa aragti maado, ummaddii qaarna fanaana la ahaa, sportsa la ahaa, siyaasiya la ahaa, dhalinyaraa la ahaa, wadaadaa jiray, layskuma soo xadgudbi jirin. Haddana saasay tahayna muslimna wada ahayn, waana la wada socday. Hadda waxaa u malaysaaba in xagjirnimadii ummadda ka batay. Qof waliba wuxuu rabiyaa sida asaga jecel yahay inuu kaa dhigto. Waalidiintii sidiisoo kale carruurtooda waxay jecel yihiin, waalidka asaga wuxuu jecel yahay inuu gabadhiisa iyo wiilkiisa noqdo. Waa qaladaadka aadka u fara badan oo la rabo inaanu saxno, wallahi maado, waayo waxaynu nahay dad aad u furfuran, quality fara badan leh. Qof walibana qualitygiisa haddii lagu support gareeyo oo waxaan aaminsanahay inaynu horumar weyn gaarayno. Ummadaasoo dhan isku mid ma noqon karaan. Anigana ii jeedid marar qaarkood dhaliilaa ii imaado, anoona qofna caanin, anoonan cidna wax u dhimin, anoo iska happy ah oo iska baashaalaay. At least waxa i caawinaya aniga waxay tahay pressureka waa aqaanaa sida loogu gudbo. Waa xasuustaa xataa marar qaarkood waaga internationalka ahaa oo kubadda miiska mar Buenos Aires garoon dhan la buuxo oo intaasoo kun kaasoo horjeedaan oo kaligaa tahay ayaan adkeysigeeda lahaa aan ka dhex baxay. Marka dhowr qof yaryar oo erayo yaryar soo tuurtuurayaan, wax inay qofka bini aadam ka dhibayso uma malaynayo, laakiin waxaa muhiim ah waalidiinta waxaan leeyahay carruurtooda, qof carruurtooda mid alla mid wuxuu jecel yahay ha ku support gareeyo. Bay'adda bulshadana sidoo kale, qof walba Waxaan dhihi lahay dhalinyarada, wax alla waxa adiga aad jeceshahay, go it, ku dhaqaaq, cidnaha kala tashan. Waayo waxa markaad aad jeceshahay u suubisid, horumaraad ka gaaraysaa. Laakiin markaad u suubiso wixii wax qof kale jecel yahay aawadeed, wallahi inaadan horumar ka gaarayn. Marka aniga waxaan jeclahay sports, waxaan jeclahay fanka, heesaha waa dhegaystaa, waa ku sheekeeyaa, waa jeclahay cunto karinta, hobbigeyga waaye maado sidaadoo kale. Laakiin inuu qof ii imaado i dhaho waxaan xaaraan waaye, waxaan xalaal waaye, marka waxaan dhahaa, it's your meaning, adiga waa meaningkaaga. Macnaha anigana waa aqaanaa wixii xun, nin weyna ahay, iyo wixii fiican. As long aan ummadda caynaynin, ummadda wax u geysanaynin, marka oo ummaddana iga ammaan helayaan, at least igu farxayaan. Marka ummadda waxaan dhihi lahaa, yaa laysku fiirfiirsan, qof walbana horumarkiisa shakhsiyeed iyo kii dantayna guud ee Soomaaliyeedna dhinaca ka qaato.
Marka waxaad leedahay, Maganow, hadduu qofi soo aflagaadeeyo, ha u jawaabin, markaa ignore garee oo iska ilow, haddayna ahayn dee wax maaragtay attack weyn ahayn, ha ku mashquulin. Iyo ta ugu daranee doonaya bal inaad bulshada, qof baa odhanaya waxaan ma samayn karo, asxaabta nimanka halkaa ama dumarka halkaasa isoo aflagaadeynaya, oo uu baqayaaba inuu kor u baxo, horumar sameeyo, oo dad kale u nool yahay. Sidee baa taa ugu fasiri lahayd dadka maaragtay? Jawaabtooda maxay noqonaysaa?
Waa laba waxyaalood. Kow, kalsooni daro oo qofkaas haysto marka hore. Waayo haddii aad u noolaato waa la yiri ama way tiri, weligaa success ma noqonaysid. Bulshadu mar walba waxay ku dhahayaan mar walbo, ama wanaag suubisid xataa waa qof ku eedeeyo, ku dhaliilo lagama waayo bulshada. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka as long, weliba gabdhaha, as long aad ilaalinaysid ixtiraamka iyo xadgudubka qofka kale, aad caynaynin oo aad ixtiraamayso, ummadda ay kaa nabadgelayso iyo dhallinyaradaba, suubiya wax alla waxa jeceshiin, cidnana ha u joojinina. Waayo haddii mar walba way jiraan, way dhacdaa qof walbo ka fikrad duwan ama si kale wax u arkaba rabo inuu kaa dhadhacsiiyo waxa aad ku mashquulsan tahay inay qaldan yihiinba. Laakiin haddaad aad boqdo oo qofkaas fikirkiisa aad qaadato, kow, happy ma naqanaysid; labo, success ma naqanaysid; saddex, waxaad ku dhimanaysaa ciil iyo cuqdad iyo xanaaq iyo caburin aad ku jiidanay.
Maganoo, annagoo gabagabadii ku jirna, haddii waxaan aragnaa adigoo barnaamij yaroo 3 minida 4 minida soo gudbiya adigoo faraxsan, hees baad ku bilowdaa markaa, kadibna waxaad war ugu gudbisaa ama Axadaha ama Arbacadaa soo daysaa wiigii mar, waxaad markaa u gudbisaa maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin qurux badan, farxad ku noolow bulshada. Heesaha aad soo gudbinaysaa dad badan oo ku xiran baa jiro aad uga helay. Way laga yaabaa xabad labo aad tilmaamaysa inay ku yidhahdaan heesuhu waa sidan. Marka annaga waxaan ku mashquulaynaa wanaagga dhinaca positiveka. Gudbinta labada hees inaad soo qaadato, weliba heesihii hore ah oo dadii aad u barteen, adiguna aad ku wanaagsan tahay inaad heesihii hore iyo xafidaadeedii iyo wanaaggeedii, Xabiib Sharaabiyon aad u aqoon heesihiisii runtii aan aad u jeclaaday, adigaa isii baray oo aan aad ugu xirnaan jiray yaraanteedii, iyo fanaaniin kale, dareenka markaad soo gudbinayso iyo labada kelmadooda ku xiga, bal intaa isqabadsii.
Ma aad horta heesaha waa jeclahay dhegeystaalka, waayo qofku markuu qof cayaaryahan walbana u fiirso muusikada aada uga helaa, waayo fanku anigu way farxad geliyaa. Markaan cuntada karsanaayo heesaan ku karsadaa, markaan quweysanaayo heesaan ku quweystaa, markaan soo kacaayaba heesaan ku soo kacaa anoo faraxsan isla gurigaya.
Xaggaa iskaga mid baan ka nahay.
Ha, marka markaan hadlaayana waxaan jeclahay heesta inaad ka dhex hadlo.
Weliba anoo faraxsan. Waxa ummaddeena, shacabka Soomaaliyeedna fanka aaday u jeceshahay. Qaab positive oo farxad ah ayaan jeclahay ummadda inaan wax ugu sheego, waayo adoo xanaaqsan oo wejigaaga furfurneen oo caro kaa muuqdo, haddaad soo fadhiisato kaamarada aad hadasho, xitaa adoo wax wanaagsan sheegaysa, uma malaynaya inuu qofku dhegaysanayo, waayo attitudekaaga dadki markay qiyaastaan way kaa cararayaan. Marka aniga waxaan jeclahay markaan howsha guriga dhammeeyo ama aan shaqadii kasoo daalo ama meel kale kasoo daalo oo aan faraxsanahay, momentigaas aan faraxsanahay, inaan shacabkayga iyo taageerayaasha aan la wadaago wixii markaas jiro. Marar qaarkood waxaan la soconaa wacyiga jawiga markaa waddanka ka jiro, marna qaab guud ahaan wadaninimo ahaan wax usoo tabinaa, marna qaab jeceel, lamaanayaasha isjecel, wanaagga iyo positiveka, marba wax, marba jawi, marba hees kala duwan. Waxaana jeclahay weliba heesihii hore badanaa inaad soo qaato, maadaama xusuusinayso waagii berisamaadka waddankeenu fiicnaa, ummadda isjeclaayeen, happy lawada ahaa, lawada socday, habeenkii 9 saac iyo subaxdii 12 saac isku wada mid ahaayeen. Marka heesahaasna taasaan xasuustaasna aaday ii farxad gelisaa. Marka waxaan ku hadlaa qaab wadnahan ka hadlaa. Dadka ma ihi wax qorqorto oo fikiro oo berito maxaan sheegi doonaa iyo beridama maxaan sheegaa. May, momentigaas wixii anoo oo faraxsano oo qalbiyan u hadlaya aan messageka dadka ugu soo gudbiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maganow, waxaan xasuustaa Buenos Aires markaanu joognay in bulsho badan aad Soomaali barteen. Waqtigaa waanu ognahay, Magan, may jirin social mediahii, Facebook xataa muu jirin, may jirin waxaan aan imika adduunku maaragtay YouTube-kan iyo qaybahan oo dhan. Haddana waxay isku dayeen inay baaraan markaad koobkaa soo qaaday, sidaas oo kale Hong Kong, Poland. Marka markay Soomaalidii arkeen iyo dadkii ajnabigeed bartay Latin America, runtii ana aad ula yaabay bulshadii kuu wada timid. Dareenkaaga siduu ahaa markaa?
Wallaahi maad aad iyo aad dareenkayga u kacsanaa waagaa. Weliba xilligaa wuxuu ahaa xilli dalkeynu markaas aadka u burbursanaa, ummaddii kala yaacsaneed, caalamka dhan laga qabay dalkeenu inuu ahaa dal liita, dadkiisu liita, wax waliba xumaato waliba. Marka aniga waxaan isku qufuli jiray mar walbo tusi inay jiraan dad Soomaaliyeed oo fiican, wanaag suubinayo. Somehowna ficiltana igu jiri, waayo aniga aaday igula weyn tahay Soomaalinimada. Anoo Holland u cayaaray ayaa marar qaarkood isku malaynayayba inaan Soomaali u cayaaray, oo weliba wallahi markaa cayaaray haddii Hollandeyskii isla cayaarayno xataa la socdo, haddana qaab macnaha waxaa igu jiri bay Soomaalinimo ahaan u cayaar tusi. Dadkuna runtii badanaa xataa Hollandeysku isku tiimka nahay, badanaa marar qaarkood xoogaa xurgufna waa naga dhexey jir, waayo aniga waxaan ahaa nin Africa ka yimid, Soomaali ah oo proud ku ah Afrikaanimadii, Soomaalinimadii proudka ku ah. Marka runtii mar alla markaa cayaarayo waxaa igu qufulnaa badi dadku ha bartaan qof Soomaali inuu badiyey, xitaa isagoo u dheelayo waddan kale, laakiin haddana inay jiraan. Barnaamijkaasaa mar walba igu qufurnaa.
Maasha Allah, Magano, waa sii socon doonaa, qayb labaad baanu samayn doonaa. Bal waxaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed kelmadda ugu dambaysa, dhiirigelinta aan isleenahay, bal inaad dhiirigeliso dhalinyarada iyo waalidka iyo bulshada Soomaaliyeed ku daawanayso. Maxaad ku dhiirigelinaysaa? Maxaad kula talinaysaa?
Mahadsanid Mahad. Gaar ahaan dhalinyarada, asxaabta dhalinyarada, weliba khaasatan kuwa ku soo koray ama ku dhashay xilligii burburka 30-ka sano ahaa, ay dowladnimo soo arkin, aysan soo arkin nidaam administration kala dambeyn. Waxaan kuwa dhahayaa Oo aan si qalbiyan walaaltinimo ku jirta oo aan u leeyahay, haddii aad adiga aadan soo arkin nasiibkaa, aadan soo helin oo aad ku soo kortay burburkii, kala dambeyntii, administrationkii, wadaniniyadii iyo qiimihii Soomaaliyeed aysan la soo qabsan, kuwa waxaan leeyahay, haddii walaalayaal adiga nasiib aadan u yeelan, maanta haddaad adiga carruur leedahay, gabadhaada ama wiilkaagana nasiib daradii aad adiga soo martay ayaga ha u horseedin, sababtoo ah jiilkaasi waa jiilka berito annaga dhanna wada bedeli doono. Soomaali guud ahaanna waxaan leeyahay, qof walba sharaftiisa waxay ku jirtaa dalka uu ku dhashay, culturekiisa iyo dadkiisa in uu xoojiyo oo ka shaqeeyo midnimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii. Waayo aniga caddaanan soo dhexgalay, caddaanaan la soo shaqeeyey, caddaanaan sports la soo cayaaray, ajaanib. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu qiimeynaa markuu dalkaagu iyo dadkaagu hagaagsan yihin. Si walba oo adiga lacag ood haysato ama sumcad aad u leedahay, haddii ajaanibta aad ku dhex jirto oo dalkaaga iyo dadkaagu baaba'san yihiin, wax aad tahay ma leh. Marka waxaa danteena noogu wada jirtaa inaynu ka wada shaqeyno dalkeenu siduu u hagaagi lahaa, dadkeenuna ay u midoobi lahaayeen.
Magana waxaan kusoo gabagabeynaynaa, magaalada Oslo afar mar baa timid, afartii marba waa isqaabilnay. Goormaan aniga adiga street food cunto ku samaysan doonaa markii shanaad maaragtay, ama aan markaan ka galno arrimihii serious ka baxno oo Mahad Cabdilla uu toos kula hadlayo, oo iminkaan doonayo bulshadii ilan si kastoo kuu keeno waad soo taagan tahay. Waxaan ka codsanayaa bulshadii markii shanaad bal inaan cunto dalac bilaashkaygii xaggan ama xaafadda ku wada samaysano ama streetka ama duurkan. Goormaad ogolaan doontaa? Bal halkaa waxaan doonayaa bulshada inaad uga qeexdo, saaxib.
Insha Allah, Mahad, adaaba aad kugu xiisi in muddo ayuu kaa dambeysay inaan cunto isla karsano, waayo marar qaarkood aniga xataa waa ku fiirsadaa qaabka wax u kariso. Wax fara badan aan kaa bartay. Inaan kuu imaado oo aan isla jimicsi gareeno, meeshaad jimicsiga aad ku qaadqaado aan isla galno, kadibna aan isla casheyno oo jikada wada galno oo wada jimicsano oo magaalada wada galno oo isla socono. Runtii aad aan u jeclahay.
Aad iyo aad iyo aad. Marar meelo badan baanu wada tagnay, maasha Allah. Ma ilaawo bacdarihii Hong Kong aad ka dhigtay, Shanghai hadday noqon lahayd, Bremen hadday noqon lahayd, Netherland, Oslo, oo runtii ilaa imika markaan iri Safiyo interview ayaan ka qaaday, waxay tiri ma ilaawo 9 jirka markaan ahaa oon maaragtay inama carruurtii kubadaha soo qabanaya xagga dambe taagnaa ay ahaayeen, ay markaa odhanaysay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Magan Daahir sawirkaagii bay haysataa, qolkuu ugu dhegan yahay, marka iyaduna way ku salaamaysaa. Magan Daahir, ma noqon doonto usbuucii u dambeysay, maalintii u dambeysay mise halkan kugu waraysano. Waxaan jeclahay inaan waraysiga badino oon bulshada xagga positiveka ama wanaagga ka eegno. Waxaan usoo qaatay walaalkay uga codsaday bal inuu bulshada xaggan siyaasadda iyo qabyaalad baana waashay isna uu yidhaahdaa ama aan idhaahdaa ka nasta siyaasadda, ku nasta haddaad ama cuntada karso ama farxad ama lugee ama jimicso, taasaa wanaaga, taasaa raxmada. Hadalkaaga ugu dambeeya ee bulshada ayaan ku siiyey, Magana, soo dhowo.
Asxaabteeda gaarka ah iyo inta guud iga wada garanayso, aad baan idin wada salaamaya. Waa walaalkiina Magan Daahir. Aniga iyo Mahad waa idin wada salaamaynaa. Hal isku duubnaado, hal isjeclaado, horena ha un wada socono.
Maasha Allah, waa Magan Daahir, waa muxshadii kubadda miiska. Anigoo Mahad Cabdullaahi idin waraysanayay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Bulshaduna sidaas oo kale ay kuga mahad celinaysaa. Sidaa ay nabadgelyo, wadaagayaal, habeen wanaagsan. Magan Daahir, galab wanaagsan adiguna.
Mahadsanid, Mahad.
Kaasuna wuxuu ahaa walaalkay Magan Daahir oon ka wareysanayay arrimaha bulshada markay noqoto farxadda, wanaagga, ixtiraamka, dulqaadka iyo weliba nolosha guud ee markaas sida loo noolyahay iyo siduu isagu u noolyahayba. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono barnaamij kale, oo walaalkii Mahad Cabdullo idin oranaya sidaa iyo nabadgelyo wadaage.